Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kaab. Qodobada warkeena intuu socdo aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa kamid noqon doona madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimo xasaasi ah. Mareykanka iyo Israa'iilna waxa ay mar kale qorsheynayaan inay kala gooyaan dalka Suuriya. Dhinaca kalena daawadayaal, Trump oo ku adkeynaya Ukraine inay aqbasho xabajoojinta Ruushka. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad kaga boga doontaan. Anigana waxaan ahay Amiiro. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah. Shariifka oo qabtay shir jiraa'ad sidoo kalena ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ku jiraan wax kabedelka dastuurka, doorashooyinka lagu muransan yahay iyo sidoo kale arrimaha ciidanka. Shariifka ayaa arrimo badan carabka ku adkeeyay, sidoo kale dhaliilo baahsan waxa uu usoo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xukuumadda haatan jirto. Mar uu ka hadlayay doorashooyinka ayuu Shariifka sheegay, sidoo kalena ku cambaaray inay arrimo la yaab leh oo ceeb iyo fadaaxad ah ay kasoo yeerayaan arrimaha doorashooyinka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan sheegtay in ay soo idlaatay gobolka Banaadir diiwaangelinta qaarka qaadashada codbixinta dadweynaha. Shariifka ayaa sheegay in dadka shacabka la qasbaya, sidoo kale goobahooda shaqada looga tagaya, lasoo afduubaya, sidoo kalena doorashadan aysan waxba ka duuneen magaca ah doorasho qof iyo qori ah, in dadka maskiinta ee dhismaha ku jira loo tagayo 100 mar, sidoo kalena lala dul taagan yahay kombyuutar, siduu hadalka u dhigay, isagoo lagu qasbayo inay isdiiwaangeliyaan, qaarkoodna laga qabanayo wadooyinka iyagoo u socdo shaqooyinka maalinlaha. Taas uu sheegay in fadeexad weyn ay tahay, sidoo kalena aysan ku soconayn kuna suurogalayna doorasho qof iyo cod ah wax la dhaho. Shariifka oo arrimahan ka hadlaya ayaa yiri:
Qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yihahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay kasoo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xoriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad looga xumaada ah.
Dhinaca kale, Shariifka oo ka hadlayay wax kabedelka dastuurka ayaa madaxweynaha ku eedeeyay in shalay wuxuu isaga u diidanaa maanta uu ku dhaqmayo, sidoo kale dhagaha uu ka furaysanaya aragtida mucaaradka iyo baaqa dadka ka aragti duwan xukuumadda. Sidoo kale madaxweynaha ayuu ku eedeeyay Shariifka in dastuurka aysan ahayn cid wax walba ay ka bedeli karto.
Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaya iyadoo heshiis lagu yahay in tilaab la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka bedelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka bedelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay.
Ciidanka Soomaaliya oo markii hore loo carbiyey in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab ayaa haatan mar kale waxaa loo weeciyey in ay beegsadaan shakhsiyaad iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo guud ahaanba laga wareejiyey hanaankii markii hore iyo istaraatiijiyada dagaaleed ee ciidanka Soomaaliyeed loo tababaray, kuwaas oo haatan kasoo baxay furimaha, sidoo kalena usoo jeestay inay handadaan shacabka kuna qasbaan doorashooyin iyo sidoo kale in ay beegsadaan siyaasiyiinka aragti duwan dowladda. Waxaa sidaas yiri madaxweynihii hore ku meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Taas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka Barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Ilaalinayo xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa.
Hadalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale shirkan jaraa'id ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay shalay in 30-ka Oktoobar loo dareeri doono mar kale doorashada duqa caasimada iyo sidoo kale golaha deegaanka, taasoo ay sheegtay in ay soo idlaatay 1 milyan oo ka mid ahna caasimada ay isdiiwaangeliyeen oo shacaba, halka gobolada dalkana ay ka socdaan, iyadoo goobo hor leh la geeyay oo ay ku jiraan Xudur iyo sidoo kale Laascaanood. Dowladda ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in guud ahaanba loo dareeri doono doorasho qof iyo cod ah. Waa tahay daawadayaal, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa mar kale isku dayaya in ay ka sameeyaan Suuriya, ay kala qaybiyaan, sidoo kalena ay ka sameeyaan dowlad kale oo loogu magacaabay galbeedka Suuriya. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa ku howlan muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo dhinaca kalena dardar ku waday arrimaha diimaha ee ay dalkaasi dagaalo culus ay ka socdeen oo la xiriira arrimaha diimaha, iyagoo dagaalo culus ay ka dhaceen miyiga oo u dhexeeya qowmiyadaha dalkaasi Suuriya. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Mareykanka ayaa waxa ay wadaan qorshe ah in mar kale la kala jaro Suuriya oo loo qeybiyo galbeedka Suuriya. Qorshahan oo sira ayaa la sheegay inay ka dambeeyaan Mareykanka iyo Israa'iil, ayna ku curinayaan galbeedka dalka Syria, iyadoo dadka naqdiya qorshahani ay ka digayaan inuu ujeedku yahay in la kala dhantaalo dalkan dagaaladu ay ragaadiyeen, iyadoo lagu gabanayo ilaalinta beelaha diimaha laga tirada badan yahay. Istaraatiijiyadan oo loogu magac daray Mashruuc Galbeedka Syria waxa ay ka faa'iideysanaysaa walwalka iyo cabsida soo food saaray bulshooyinka Calawiyiinta, Kirishtaanka iyo sidoo kale Duruuska ee ku hoos nool xukuumadda cusub ee kumeel gaarka ee dalkaasi Suuriya. Trump ayaa waxa uu ku adkeynaya Ukraine inay aqbasho xabad joojinta Ruushka, iyadoo dhowaan ay kulan yeesheen 3 saacadood socda labada hogaamiye ee Putin iyo Trump uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in diidmada Ruushka ee ah in la ogolaado xabad joojinta ay adkeyneyso dadaalada lagu joojinayo dagaalka. Waxaa aragnaa in Ruushka uu diidayo baaqyo badan oo xabad joojin ah oo aanu weligii go'aamin goorta uu joojin doono dilka. Tani waxay sii adkeyneysaa xaaladda, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray bartiisa Twitter-ka Isniinta. Hogaamiyaha Ukraine wuxuu u safri doonaa Washington DC, halkaasoo madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu sheegay inuu ku baari doono Zelenski inuu aqbalo heshiiska nabadeed. Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu ka gudbo xabad joojinta Ukraine si uu si toosa ugu gudbo heshiis nabadeed oo joogto ah, kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Isbedelkan weyn ee mowqifka madaxweyne Trump ayaa sidaasi ku jiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka kadib shirka Jimcaha, in tani ay tahay habka ugu wanaagsan ee lagu soo afjari karo dagaalka argagaxa leh ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoo intaasi ku daray in xabajoojintu marar badan aysan sii jiri karin. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobada warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.